Qabyaaladii aan ku dhisay ayay damqaday. Waxaanan arkay ninkaasi inuu dhintay oo waxa weeye dee hada xaqun xaqu daayimun. Qofku marka ay naftu ka sii gurmayso, nimaan quusahay naftiisaa quusa. Cabdiraxmaan nafti way ka gurmaysaa, maamul ahaan bay nafti uga gurantay, qiiqday haysaa, yacni qiiq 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 bay haysaa. Talaxumadana sa inta jeere lasoo fadhiisiyey waa idinka arkaya. Ninkana waa cidda kula joogta ayaa taladeeda aad tahay. Siraanyo oo siciima oo 60 sano siyaasadda kusoo jiray baa 17 tala qabeena oo Habar Jecli hareerahay ka fadhiyeen oo yidhahdeen amaanu kuu talino, talada wax kugula yeelano ama aanu iska kaa daadifayno. Maalintii Muuse Biixi Habara Walintay u wada tagtay iyo ganacsatadoodu iyo guddidoodu ayay yidhaahdeen talada Habar Jeclaa la qaadanaya, dalkana taariikhdeena iyo gacanteena ku burburi maayo. Haddaba Caddo Gude oo Yonis u cadaalad samayn waaye caqli xumadiisana wuxuu Liibaan ka xishooday inaan reer Gabdoona inaan soo jiito, soo jiitay. Cabdiraxmaan inaanu meel geynayn waad garanaysaa. Saakana saddex inan buu galaaftay, saddex inan ayuu galaaftay oo askara uu sii kaxaystay ayaa reer aakhiraada. Tala inaanay Caddo Gude ku jirinna caqliyaddii Liibaan baa lagu kala socday. Buurtana inaan anigu soo dejiyey waa la garanayaa, inaan kursiga Isaaq ka ridaynay Isaaq waa og yahay.
Liibano, aan mid ku sheego.
Horta baabuurka gal.
Fawdadani maxay ahayd? War horta markaa qodobka meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan iyo mustaqbalkeenna galaafanin. Isagii wuu isgalaaftay, xukunkii loo dhiibayna wuu galaaftay, Somalilandna wuu galaaftay sanad gudihii. Haddaba saaka waxa weeyaan markay innaga ina taagantay oo aynu garxajisnay, wallaahi inaan ri luntay layna weydiinay. Nabar iyo taarikh inagu xumay nagu taalana weeyaan, nabar iyo taarikh xumo. Sanad baynu siinu yidhi idaaya, halkuu qabtay? Idaayuu idinku yidhi, sanad buu albaabka idinka soo xidhay. Haddaa ka yeeshaan laba mid bay noqonaysaa. Oo qashinka uu wato iyo sideedda Cali Abakor iyo taladii Jaamac Gaabush wataa soo uraysa, wataa soo uraysa. Isaguna wuxuu doona ha isu qabo, laakiin taladiisu dalkay ka muuqataa. Cabdiraxmaan ama diblomaasi ha isu qabo, ama aqoon-yahan ha isu qabo, ama nin inaga maarmi kara ha isu qabee, wuxuu yahayba saaka way muuqataa. Anigana tuu ii geystay, tuu Ilaahay u geystay baa ka weyn, waxbaba odhan maayo. Eeg, waayo aniga waxaa ka iga weyn boqolaal sano in laygula kaftamo. 12 sano waxaan iisugu soo fadhiyey inaan lay odhanin ma adigaa hadli karaa, kursi maad fuuline. 12 sano waxaan kursiga ku soo fadhiyey kelmadda odhanaysa xaggeed ka hadashaa 40 sano loo taliyaatay, habeen maadaa taliyey. Horta saakana Cabdiraxmaan aniga intuu ii geystay shaksiga ee personaaliga ah wax weyn maaha, isagay doqonnimo ku hayd iyo tala xumo, laakiin in magaceennu raaco dee waanan ogolay, raallina kama ihi. Markaa ninkii wuu jabay, ninkii wuu idin daayey. Doorasho dambe iyo Isaaq iyo Somaliland talada inoo taallaa waxa weeye 40 sano siduu u dhammaysan lahaa, weliba tale xumadiisa iyo inta la fadhida aan lagu daawan. Afartaa siduu u dhammaysan lahaa ayaynu Somaliland afartaa sano isugu hayn lahayn. Faatixada ha loo maro, tusbaxna wada qaata, taladana laag istaaga. Wax kale u hadhay oo tale ah yaa dooranaya? Cidda dooranaysa waayo haddaynu xataa inagoo Garxajisa wada qabyaaladayno, Isaaq maynagu aaminaya Cabdiraxmaan oo gacanta ma keenaya? Haddaynu Cabdiraxmaan mar labaad keenno, Gadabuursi maynagu aaminaya? Cod mayna siinaya? Habar Jeclo cod mayna siinaysa? Halkay taagantay waa aragteene. Maya weeye. Talada idintaa la saaka Garxajisa waxa weeye oo magacayga iyo magaca ilmahaygaba saamaynaysa. War afartaa sane hadhay war ma la xijinnaa? Marka dambena ma nidhahna naga qabta, naga qabta, naga qabta? War ma dabkan kulul ma iska dhiibnaa oo afartaa sane ma xijinnaa? Talada idintaa la intaa weeye. Qofkii caqli le ee Garxajisa damiirlena uu garanaya. Laakiin hadday afartaa sano aynu gaari weyno, qarankiina aynu ku duldumino, isagana keli ku daawanno, wallaahi bilaahi tallaahi.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada garaaca walaalayaal. 700 shaashada noo garaaca.
Sanad buu haadaantaa kala dhacaye. Allah igaan ku dhaartay, xataa anigu calal xanuun ma seexanayo, waxaanan u seexanaynin. War in adeerayaalow, yes, anigu ninka waan ka xanaaqsanaa. Labada nina markay sixniyo taabtaan, ninku saddex nin oo ilmaadeera isugu kay tegey, wuu xiniyo taabtay. Laakiin waxaa ka weyn magac xumada. Maqaaxi kastoon fadhiisto, xadhigayga cidna ay odhan maysa waa lagu soo xidhay Liibaanow. Laakiin haddii laygu dhaha ma idinkaa dalkaba ka talin jiray, 13 sano waxaad ku dagaalamaysay, sanad buu ku fashilmay. Inaadna meelaan fadhiistaba ma laha, meel allaala meelaan fadhiistaba tay soo gaadhay waxaa ka weyn tay gaadhi doonta iyo nabarada taagan ee taariikhiga ah ee inagu yaalla.
Fallaadhina gelgelasho kaagama go'do. Waxa halkaa dhigayna waan idiin sheegayaa. War nin keligii taliyaa ma jiro, nin keligii taliyaa maba jiro. Siiraanyaan keligii talin. Cigaal baa guddi lahaa, Axmed Siiraanyaa guddi lahaa, Muuse Biixi baa guddi lahaa. Iyo habeenkii intay u tageen albaabka qaraaceen, wadhaan ama taada ama taayada iyo ta Somaliland aan kugula talinay. Saytoodii noqotay Habarawal. Cabdiraxmaan taladii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qof igu diidan miyuu jiraa inuu la ambaday sanad? Ha soo qabsado, ha igu yidhahdo lama amban.
Liibano, aniguna aan hadalnay, bal sugday adigu horta, aniguna aan hadalnay. Anigu waxaan doonaya horta inaan ku sheego, Liibano, allahuma salli calaa Maxamed. Horta aniga markii hore dee waad ogeyd, anigu dadkii kula soo halgamay baan ahaa, ma garat? Yaa soo ma xasuusatay taas mise intaasna waad ilowday, Liibano? Yaa.
Maya, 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 kursiga saaray.
Dadkii hormoodka ahaa baan ahay kula soo halgamay, ma garatay? Laakiin anigu waxaan ka cadhooday, Liibano, maalintii buurta aad ka soo degtay, wixii aad dhibaato. Anigu waan ogaa inuu odaygani adigoo maxay ahayday telefoonka kula jira ayaanad ogeyn odaygan nooca ahaa. Anigu odaygani waan ogaa noocu ahaa iyo
Kana adiga iyo intii buurta ka cadhaysnayd idinku qancin maayo. Buurtu sax bay ahayd, go'aan baa laynoo keenay.
May, anagu buurtii laga soo degay baan anigu xanaaqay, laynaga soo dejiyey. Adigana taa u sabab ahaa. Waa inaad khaladkaaga fahatid, Dhibaanow. Waa inaad anaga godobta naga gashay, waa inaad naga raali geliso horta. Adigana ciraa kaa godob galay. Eega, maanta waa laysku, wallahi maanta waa laysku
Halkii la isku raali geeyey maaha.
Waa laysku garnaqanaya, waa laysku garnaqanaya maanta.
Maxay saar, waxbaynu ka hadlaynaa wax kale ayna dhex yihiin.
Dee sugdee, sugdee horta, ii daaya, ii daaya horta, ii daaya.
Halkan lagu garmay maaha hade.
Wax yar i dhegaysta, miyuudiga yara gala. War tala maydin siiyaa? Tala idinkuma arag, odayaalla idinkuma arka, dadna idinkuma arka. Ninkina waa kaa taalaa dhacaye. War maydin isu gurman oo maydin aamusi. Sahray, sax bay ahayd inaan buurta idinka soo dejiyo. Dagaal sokeeye maynaan doonina, kursi baynu doonayno, kursigiina waynu ku helnay. Laakiin dee ninka waddadii khaldanaan la maray. Eeg, marka inaan buurta idinka soo dejiyo go'aan saxay ahayd, raaligelinta ka bixin maayo. Inaynu qabyaalad kursi ku raadinana isaa hortiisaan ka idhahdaa boqolaal qof anagoo isugu nimi, taasina sax bay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan inuu qaldayay da wayn isku wada waafaqsanay. Shalayna anigaa ogaayo 2 bilood gudahood yidhi war sidaa ka daa. Deetana waa kii day sida xiniyaha ka saaray burka igula dul dhacay ee igula dul kufay. Tala xumadiina caawa uu waduun bay ahayd, tuu anigana igula dul dhacay. Taydiina tii Ilaahay baa ku dhacday, anna uma yaraysan oo sagaal jibbaar baan ka jaray. Shaambuuggii Ilaahayna Cabdiraxmaan wuu ku dhacay, waa ka caawa is waayey. Shaambuuggii Ilaahayna wuu ku dhacay oo Ilaahayna waa iiga hiiliyey isagiina, aniguna ma shaambuug yaray. Marka ninkay shaambuuggii Liibaan iyo ka Ilaahay isugu darsamay laandheeraan anaa ka laandheeraynaya. Cali Abakar oo dhani way iga laandheeraysan, way iga socon waayey. Cirran caqliyadu igaga socduu garan waaye. Mar haddaba saaka talaan ku haya. Xalay taladan aad saaka la soo fadhiisatayna anigaa lahaa. War mute gal. Taladan aad saaka la soo fadhiisatayna anigaa lahaa. Waar naga aqbal inaanu guddi kuu keenno. Kursiga kula maamuli mayne, guddi baanu kuu keenaynaa Garxajise oo aqoon-yahanada waanu garanaynaaye. Albaabka ka fur oo guddi aanu ku dhisno oo afartii saqajaane buurta Gacan Libaax ka qaylqaylinaya intaad iska dayso. Taladii Jaamac Gaabuush iyo labadan Cali Abakoreed meesha ku haysato waxaan sumcad darra ahayn kumay soo jiidino. Waa ka Isaaqoo dhan kugu caayaye in adeerkaana iska durki, Xasan Ogaalna iska durki. Wax ciyaal ka yaryare kaa xaraabaysanaya taladooda haa iyo maya halkan kuugu keenayna xaggaa isaga du. Nin weyn baa to 80 jira oo reer dhan magacoodii sita, qaranna magaciisii sita, ninaan taytalkiisa garanayn baa tay Cabdiraxmaan. Oo runtana waan kuu sheegaya, saaka Ilaahay baa ku dilay oo ku legday. Markaa kugu socon maayo, waxba ku odhan maayo dambe, walaanan wax dambe ku odhanaynin. Ninkay tii Ilaahay iyo tii Liibaan isugu darsantay walaanan wax dambe kaa odhanaynin baan ku maxaan ku dhaleelaa? Sababtan waxibay isku dulduntay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka Cabdiraxmaan oo taa waxba kaa odhan maayo, wax allaala wax dambe oon kaa odhanaya maba jirto. Haddaba waryaarahay Garxajiso, saaka taladeennii waa idinka arkadee. Dadku waxay odhanayaan waa Garxajis. Wataa taladeennii aynu aragno. Haddaba caadi ma u aragtaan taladeennii? Waynu aragnaa. Innagu Cabdiraxmaan tala kumaynaan darsan. Ninkii 13 sano la soo shaqeeyey aban tala ku darsan oo anigu taladii kursiga lagu fuulaan lahaa taana uu dheganuglaayo, waa kii ku fuulay ee dhegaysanayey. War sidaa dhe, war halkaa mar, war taa halkaa ka dhe, war beeshaa sidaa dhe, war go'aankaa sidaa dhe. Sidaan u soo waday qasrigaan ku keenay. Qarsoodina maha, waa wada ogtiin intiina caqliga iyo garaad kale waa wada garanaysaan halkan soo gaarsiiyey iyo taladii bartaan la fadhiyey ee reerka iyo caddaguda iyo cirhaba ay iga qaadanayeen.
Tan maanta lagu kala badbaadayna 48 saacadood baan kala qaylinayay, oo maanta weliba ha socoto mushkiladii, laakiin Gadabursuu ku kala qaybsamay. Ha socoto mushkiladii, laakiin Gadabursuu ku kala qaybsamay. Xidhaa ninkii waa kaa hawsha joojiyey, maxaa rabtaa? Marka waxay noqotay qole Somalilander iyo qaar mashruuc kala watay. Marka arrintii ma aha forna majoro, laakiin haddaanu saaka hadli lahayn forna majoro, weligay Cabdiraxmaan maalin baan tala wanaag ku arkay. Waa saaka 48 saacadoodna way ku qaadatay inaan idhaa shir labada beelood ugu yeedh sidii Ciraf Weyne Muuse oo weliba tusaale siiyo, go'aankana ka noqo, go'aankana ka noqo. Siduu isu giijinayo islahaa taadaa saxa, tii Liibaan bay timi. Taana waxaan ku lahaa maaha Cabdiraxmaan inaan tala siinayey, maaha Cabdiraxmaan inaan tala siinayey. Qof tala la siiyo iyo wax wax lagu darsado iyo nin abaal loo galo, xaashaa lilibinkaa xistii xumihii waa yaabe. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanu ahayn nin rag iyo rabbi toona yaqaana oo wax lagu darsado, laakiin magaceennii buu sitaa. Markii xaaja xumaatay bay qabyaaladu iqaado, magaceennii buu sitaa. Sidaanu mucaaradayay telefara ka haado afarta koonaba ka dilaacdo. Markaasaan idhi ka daa Liibaano, war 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 shir qabo, war shir qabo, ila qabyaaladii baa i qaaday. Wuxuu rag iyo rabbi toona ma yaqaanee, qabyaaladii baa isanqadho. Saan idhi khalaas, wataa la yidhi Garxajis waxbaa ma xukumi karaa.
Waa lagu badbaaday taladaadii, caaqil, taladaadii waa lagu badbaaday.
Waxbaba ma xukumi karaa. Horta eeg, waxbaba ma xukumi karaan markii la yidhi taladii Garxajis, taladii Garxajis Isaaq ee naga xaraabaysteen, ayaan idhi ka daayo, tala saxaa daba dhiib. Markaasaan talaan bixinaya, intii baan la daba socday, la daba socday, la daba socdoon, shir qaran, shir qaran iyo beelo. Intii hore se waan qanjiidhinay, waan qanjiidhinay. Intii hore qanjiidhaan ku hayay bilowgii hore, oon idhi ma ninka yidhi Ciise hub ma sitaan Gadabuursi ee Ciise hub ii soo qaadanay. Intii hore waan qanjiidhinay, sida wax loo qanjiidhiyana Alla way baray qanjiidhada iyo kulaylka. Intii hore waan qanjiidhinay, Booremana saacad saacad baan la hadlayay, laakiin markay telefare ka haaday ayaa bahashii baasayda qabyaalada hidan layga taagay laynagu soo baxda. Oon idhi khalaas, war markaa waynu la dhimanaynaa saaka, anaa xataa la dhimanaya, anigaygan idinla hadlaya ayaa kan la dhimanaya. Haddaba anigaygu isoo cunay, subax igu quraacday, magacaygii baa la dhimanaya iyo magaceennii oo dhan. Haddaynan guddi u samaynin oo aydan ku shimbrawaaqlaynin oo aydan odhan reer nin waliba mustambeed buu lahaa, guddi siyaasadeed mustambeeda oo fadhida oo daaha iyo laydhka madow ka talisa oo wax ku darsata wuuna lahaa. Waa imise jeer baynu halkaa ka maqlaynay guddidii Habarawal baa u tagtay, mustambeedkii baa u tegay siyaasadda Habarawal iyo ganacsatadii. Waxay dhah kanina waa agoon, cidba ma laha. Miyay ka yeeli laayeen talaxumadaasaa ka dhacday? Miyay ka yeeli laayeen? Ma intuu Liibaan keenay keeni kari waayeen? War Ciisiya Gadabursi shir ugu qabo. Isaaq muxuu la talinaya? Nin waliba jabkaa ku doonayahay. Sawtii hambreega la isugu fadhiyey, sawtaynu afarta daamood ee kala xaraabaysta ahayn. Isaaq xaraabaysta mooyaane cidda wax kugu taraysaa maxay tahay? Waar hadhowna taariikhda idinkaa leh, idinkoo Garxajisaa taariikhda leh oo qaadanaya, ku nacab iyo ku jecelba. Ee guul wada in laydinkama rabo, aabihiin afka ka wase, guul wada in laydinkama rabo. Iyo Cera iyo sawirkiisa la wareegtaan hadday Somaliland badbaadinayso. Subeer walbaa sawirra la wareegay Laascaano, maxay tartay soo kordhisay? Eeg, dadku inaynay dacaayadeen xaq bay u leeyihin, laakiin dacaayaddu miyay tahay mid runa? Ha hadday halkan kasii socotana meel daran baynu tegaynaa, dacaayad noqon maysa. Waa nabarre inagu yaalla, waa nabar xataa anigoo Liibaana igu yaalla, waa nabar inagu wada mudan weeye, nabar inagu mudan weeye, nabar inagu yaalla oo aan taariikhda inaga go'aynin buu noqonaya haddaynaan qabanin siday u socdaan. Afar taag fadhiya iyo Jaamac Gaabuushiyo inta socotaa midna taladoodii waa aragtaa. Meesha ag fadhiya odayga la taliyuu doonay, oo haddaan la taliyo shalay sida kursiga loo helaan kula talinayoon guubaabinayo oon wadaye, halkeen geeye? War halkeen geeyaan keenaan idin keenay? War halkeen Ciidagalay?
Maxamedow, ma hadal war bal Dhiibaan ma hadalnaa? Maxamedow, ma hadal. Maxamed, maxaad ugu shibarawaaqleynaysaa walaali tuurde haddaanad doonayn aan la hadla diimaanaysa.
Halkaan keenay waxay ahayd
Hadalka.
Hadalka soo dhig, hadalka markuu soo dhiga aduu qaadaba.
Wuu soo dhigay dee, Diibaan hadalka ma joojinaya. Dhiibaano, bal hadalka yar daa inaad
Inaga daa fawdada. Saddex xaraf baan idin keenay. Talada kale idin keenayna waa tii kursiga lagu helay. Dejintuna sax bay ahayd, dadkii xanaaqsanaa waa kuwa weli daba socdaa. Dejintuna sax bay ahayd oo waataynu kursiga ku helaynay. Miyaa qaldanaa? Eeg, ninka inaan ka arsadana miyaan ku qaldanaa? Oon kayn iyo gambal walba u galo, oon luuq walba u galo, oo meeshii dab ka baxaya baan batrool u qaata, miyaan ku gardarnaa? Maya. Laakiin batroolku markuu aniga isagaba na wada gubayo, dee inaan badbaadiyo weeye. Saaka markaa batroolka aan qaata aniga.
Maxamed waa ku salaamay Cabdi.
Baatroolka saakaan haddaba Ciro u qaataa, aniga iyo isagaba waa midna wada qabsanaya, waayo talow xaajadii waxay gaadhay, wax waliba waxay leeyihin limit iyo xad, limitkiina waynu gaadhnay, khalaas weeye. Marka aynu gurmano, waanaan idinka baxay. Wixii su-aala qabtaan, ahlan wasahlan.
Liibaanow, horta maxay ahayday, anigu horta markii aad buurta